Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkii hore waxaad ku daawateen bilowga ama hordhaca qaabka aan u sameyn doono dashboard loogu talagalay human resource managementiga, kaasoo kulminaya dhammaan indicatorska loo baahan yahay, visualizing ku sameynaya garaafyada dhammaan muujinaya. Waxaan soo sharaxnay daatada nooca aan isticmaali doono. Waxaan filayaa in aad horey ula soo degteen daatadan oo aan horey u sharaxnay. Qaybtan waxaan ku sharxi doonaa, hadduu Alla idmo, qaabka aan ugu xiri doono daatada anagoo isticmaalayna Tableau. Tableau ayaan furayaa. Kadib marka aan furo Tableau, waxaa idin muuqda qaybta hore ama wejiga hore, user interface-ka Tableau. Waxaad u jeedaan noocyo badan oo data ayaa lagu xiri karaa oo connect lagu sameyn karaa, balse midka aan adeegsan doono oo ah daatada noocani. Waxaan filayaa inaad la soo degtaan, download garayseen. File ayaad riixaysaa, download, waxaad usoo dejinaysaa Excel ahaan, Microsoft Excel. Waxaan soo gelinayaa halkan. Marka Excel hore ayuu igu degsanaa aniga, waa kan, waan ku dhufanayaa, waan soo geliyey daatadii. Dhowr second ayay qaadanaysaa in ay dhammaan daatada soo gasho, maxay ahayd, softwareka dhexdiisa. Waa hagaag, waa uu dhameeyey soo gelinta daatada. Halkan waxaa iga nooga muuqda ciwaanka daatada. Daatadii ayaan soo qaadaya, waxaan soo drag and drop ku sameynayaa oo aan soo gelinaya halkan. Okay, waad ujeedaan, halkan waxaan kusoo darnay daatadii. Sida idin muuqata, magaca daatada HD HR data ayaa ku qoran. Halka aad ujeedaan oo aan sameyn karno connection sheets kala duwan haddii aan haysano, balse hadda muhiim inooma ahan. Rows badan ayaad ujeedaan, tiro badan, dhammaan rowska magacyadoodana halkaas ayay ku safan yihiin. Haddii aan u baahdo, for example, editing yar inaan ku sameeyo, halkaasi ayaan tegayaa. Daatada ay ku jiraan waxyaabo qardan ama columnska qaar magaca in laga bedelo u baahan ama waxyaabo yaryar oo fudfudud editing ah,